Ma iska heshiisaan? Adigu intuu tagta la soo heshiis laadaa caaye.
Caydayda iyo caydeeda, horta cayda waxaa ka horeysay horta wixii dhacay, ma fahmaysaa?
Haye.
Aniga markaan yacni caynayo iskama caynayn.
Haye.
Ayadaa waxay inta ii timaado waxay ugu dhahday, "Abaayo." Dee waa yahay, naga daadeeyay. Qof yo waalan, qof waalan baa la sheekaysanaa mise qof miir qaba?
Ma waa taleefankayga kale, waa u daran tahay. Maxaa kaa siiya?
Haye waaye.
Maxay tahay degdegaan?
Haye, dee caad iska dhig.
Haye.
Cayda horta waxaa ka horeysay waxaan ku idhaahday, iyadaa inta ii timaado waxay ku tiri, "Walaala, game baan rabaa inaan soo degsado. Kaalay," ma fahmaysaa? Shoolado ila kulkulaal, ma fahanta?
Haye.
Anigana dee qof walba dee way duubantaa caydi hadda maantay, yacni waxa dhahaya wax oo general ah, ma fahmaysaa? Oo sida dee wax guud ahaan oo personal attack aysan ahayn.
Kuwiinana yaa xanuunsan? Allo caafi leedahay.
Waalan baa u sheekeynaynaa, waryaa.
Ma dee howlo badan baa isku dhex wadaa. Queen Nine baa xagga kasoo hadlaysa, ilaahu caafi bay ku haysaa, adig ku leedahay ilaahu caafi Salmo.
Kuwinaintii sawaqroonka ahaydba.
Waxay leedahay ilaahu Salmo caafi, gabadha way isku dhex yaacday leedahay.
Kaarka aniga kuwinayn marka shooladoo kale qaad.
Wallahi idin kala qaadi maayo, ilaahu caafi bay leedahay, gabadha way wareedha.
Screenshot ka qaad, xaggaa soo saar, igamay nabad helayso.
Wallahi inaan been kuu sheegin, aduu farta xaajida dad masaakiinaad iska reereedaa. Queen Nine istaagay kaa ridaysaa, Denmark bay joogtaa, waa gaangistara.
Qolkeeda noo balami.
Beeruhu intaasay leegyihiin. You can't talk her, afka lama geli kartid Queen Nine.
Dhegeysa marka Omaro, de waxbaa ku wadnaa nin si nin weyn ila hadal. Anu qof xanuunsan miyaa la hadlayaa mise qof bahalkii ah? Ila hadal caadi, ila sheekayso.
Markaan ku arkay samboor baa igu kacay.
Dee qaarumahayga shaqaynaya.
Haye, marka ma anaad isoo aadinaysaa? Iga leexi.
Oo kugu soo aadanaya, dhegeyso.
Iga leexi, waxaad tirahdaa odaga ka leexda dheh. Oomaar waa caadi dheh, ka leexda dheh.
Haye, fuqubaraalow, hadda iska daaya qofkan waalan.
May, horta dee ixtiraamna ku dar iyo idab iyo akhlaaq. Waxa dadkoo dhan ay kaaga carareen oo aad cidladaa u fadhido. Dumarka horta kuwa afka dhaadheer, maaragtay, gafuurka dheer, maxay u war badan yihiinoo yaa?
Kuwii afka dhaadheer?
Kuwa afka dheer oo saa u samaysan maxay u war badan yihiin oo dadkoo dhan oo kala cararayaan?
Ana afkayga soo samaysan yahay.
Adiga Sababta lagaaga kala cararo halkaa cidladaa u fadhido ma garanaysaa?
Hee, cidladee fadhiyaa? Dad baa daawanaya, 500 qof baa daawanaysa.
500-ta way kula yaabiyin, dhaadhaanimadaadi la yaabiyin. Maxaa halkaa lagaaga kala tego? 500-ta yaa kuu soo gelayay? Ilaa shalay anigu waa kaa dhuumanayay, maanta yaa Allah hadda kuu soo galay markaad shan jeer ay soo codsatay meelaan kaa gala waayey.
Or haye, hadda iska dego.
Marka hal waxaan kuu sheegayaa. Istani shuwaya dadka markaad la sheekaysanayso, ixtiraam muuji, si degan, akhlaaqiyan, maskixiyan waxaad ula sheekaysataa dadka sidii waxaad ula sheekaysataa si ixtiraam leh.
Hadda ma ixtiraam daraa kula shaqaysanaa bilaa ixtiraam?
Mise Mise weynaantaad adigu hadda wixii yaraantii aad yaraantaadii ma meel bay ku xiraa jirtay? Abuse miyaa lagugu hayay?
Maya, wallaahi alcadiim, weligay lama afsuus garayn.
Hadda waa yahay, waay weynaantaan aa ugu bilowda foodada, maraad farta xaaji ka laalaado, mara aniga icaayayso.
Ayadaa ay gardaraysatay, walaal. Adigu ma ayada miyaa u hadlaysaa hadda adigu?
Maree tulaad baa ahayd?
Wallaahi weligay tuulo inaan arkin.
Xagee ka timid? Magaalada kusoo kortay?
Gaalkacyo, Boosaaso, galabo magaalo waaweyn.
Gaalkacyadana iska ba'day. Qofkii laga beri jooga wuxuu kuleeyahay gaalkacyaan kusoo koray, reer gaalkacyood baa.
Wallaahi oo bilaa oo talaa labadaas magaalaa kusoo kora. Noloshayda inaan tuulo bilabo bil oo isku xigta xitaa noloshayda joogin.
Dee walaal, Queen Nine ay ka dhacday gabadha in adeer gabadh in adeer tahay Queen Nine stitch.
War aniga wanaa waxay gama sheegaysaa waa khaldan tahay, caas ka dhig.
Deji Queen Nine in adeer macaan meenaawe u kaadi in adeer Queen Nine in adeer gabadhan ka dhacanay la joogta hadda qolkeeda intaad daaqadeeda inta tagtid waxaad ku dhahayso ku dheh, laakiin aniga igu tuuba raacin.
Gaansanaaye.
Aniga waxaad rabta inta halkaan timaado in adeer ha ku dhihin gabadha in adeer tahay. Bilaahi caleyk, ii wad daadee in adeer macaan.
Ya.
Daadee Queen Nine, please ka dhac hawshaa.
Anuu ka waran koynaan rabaa inuu wejiga ii geliyo. Dad baa jamba loo kala tuura, walaa waa maqli jira, caadi noogu kala tuura. Wuu iswaca miyaa?
Boring baa ku hayo oo kuu jeedaa. Swedenna waa joogtaa, meeshii adduunka ugu boringka badnayd. TikTokiina waa joogtaa oo boring baa ku haya. Cidaad la sheekaysataad laada, ummadii oo dhan waa kaa kala carartay. Salmoy, qof caadiya ma noqonaysaa oo dadka ma ku soo daraysaa oo caadi ma noqon? Reer tuulaadnimadan iyo waxaan ma ka gudbaysaa oo naag bilaa ma noqonaysaa?
Abo reer magaalnimo, fiiri horta Omarow, horta fiiri, adiga waa cabaysantaa, dhanka ka cabaysantaa waa ku fahansanaha, moogta hadallada dhan anuu meesha ka cabaysantaa ku fahansanaha, waxba kaa oran mayo, laakiin waxaan rabaa inaa i tustid reer magaalnimada soo eg tahay. Ii sheeg, reer magaalnimada maxaa waaye? Balaa ina soo wacwacday, annagaa balaayo waalan soo doonanay. Waraa shaashada garaacadee laamahan guyaan, shaashada garaaca, Omarow. Reer magaalnimada ii sharax boo macaan, inaan reer magaal noqdaa rabaa.
Reer magaalnimadu waxa weeye mind your business waxa la yidhaahdo. Qofku markuu dantiisa raacdo, si deganna u hadlo, soona jabay, qof soo jabay uu yahay.
Waraa shaashada garaaca dee. Reer magaalnimo wacay amba waa ogaha wacay. Salmo danteeda u tilmaamay, u sheeg.
Reer baadiyaa baan wax ka dalbaday niyo maanta oo dhan telefonka. What is that? Ah.
Taleefanka localka miyaa tan kugu jira?
I dhegeyso walaal. Reer magaalku waa qofka degan, akhlaaqda iyo idaabta iyo deganaanta iyo shaxshaxdu ay ka muuqato. Markuu hadlayo hadalkiisu kooban yahay.
Anuu qof wacaynaya xagee u aragta?
Dee Farta Xaaji saaxiibtaa, dadka tii kugu dhoweyd.
Waa cabaysantaa kowdhe, hal meelaa ka cabaysan tahay. Marka qofka hal meelaa ka cabaysan yahayna.
Wallahi ma Farta Xaajida aad sheegaysa xataa islama hadallo wallah.
Adeer macaan, qofku islama hadalno. Idhegeyso.
Soo qabtaa hadda, ma soo qabtaa?
Ya.
Soo qabtaa.
Haddaa soo qabatid aniga maxaa iga galay? Maanaa soo qabtay.
Maanta masuukiin diraa, madaxa masuukiin geliya. Aniga waxaasaan ka shaqeeyaa. Aniga haddaad la idiin waayo, aniga isku ballamiska anaa keenay mugta.
Keligaas cod naftaada keligaa saaxiib la noqo. Waxaa la reer magaalamada waxaa weeye keligaa soco, cidna saaxiib la noqo. Waraa shaashada garaaca. Qiimaan xabibti, waa ku salaama qaaliye. Oomaar kuu dhegeysan maaye. May maqli Omarow? Adigu jambal haddaad tuuraysid, anu hadda ma ogi, laakiin ani gabadhaas hadda maa naga daysid.
Baasaboor ma leedahay?
Gabadhaa darteed baa haa, baasboorka weynaaba iisoo dhacay be.
Ma leedahay kii weynaa?
Haa, waa iisoo dhacay be. Hambaliga dheh Salmay, cayda aad si reer baadiya u caysan.
Itus. Itus.
Naag weyn sideed u socon.
Mideeda kale fiiri qaabka aa u hadasha xataa waa qaab reer baadiye, reer baadiye, reer tuulaad.
Abo macaana, waa ahay reer baadiye.
Waxaa u hadashaa qaabka maarata dhaaqada ay u hadasho, kuwa dhaaqooyinka maaragta.
Wallaahi bilaa talaa waa runtaa, ana xitaa saasoo reer baadiye waa ahaa.
Micidaa intaa ku dheer le.
Waa og.
Wallaahi bilaahi Salmo, waxaan rabaa inaad fariid noqotid, caqli badan, maskax badan, loo soo xiiso hadalkeeda. Reer tuulaadnimadan iyo waxaan iska saar. Sweden meeqa sanaa joogtaa?
3 sano.
Ma tahriib baa ku timi?
Haa.
Si allaala si lagu yeelo lama yaqaan.
Way duubayaan intaas, way igu dhibca badsanaysaa beri
Ma wallahi dhinaca badsi maaha. I am your brother, I am your abti.
War Brotherkaaga wasa waryaa, hadda caadi iska dhig.
Fiiri.
Aan xaggeed igu qaylisaa micida inta
Caadi iska dhiga, fiiri hadda, fiiri wejigu ku qurux badnaaday, boodiga waa dhisatay, jiim baa aaday. Awal xataa baridu waa ku kala qaloocay surwaalka markaa xiratid. Qaybna halkaasi aadi jirtay, qaybna halkaasi aadi jirtay, saashaa u kala socon jirtay. Bahal reebaadiya oo qarafaadhugaad ahayd. Waa timid, jiim baad aaday, sax. Biro yaraad ilkihii gashatay, ilkihii waa kuu tooseen. Awal suulkaad nuugi jirtay, afshaashaad lahayd, waa kuu tooso afkii. Kareemadaada iyo rotiinka wejigaaga iyo skin carekaaga waa kuu saxma. Sidaada kale oo dhan qof caadiyaa tahay, laakiin yaa saxaya hadalkii iyo qaabkii loo hadlayay reer magaalamadii? Yaa saxaya?
Ani haddaa igu dhibcabsatay, adigu aragtaa inay caydid arina.
Wallahi kuma dhibaca badsanayda, waxaan kuu sheegay
Waa dhaqan xun tahaa, ani maxaa iga khaldan?
Maxaa iga khaldan aniga?
Waxbaa kaa khaldan miyaan ku yiri anigu?
Dee waa khaldan tahay dee, ani maxaa iga khaldan?
Kaamirada Horta kaamirada dib uga deg.
Ma uga deganayo.
Ufuurkii oo dheer baad kaamirada intaa soo gelisay, waxaad noqotay nooc kale. Ummadda Ilahay dhan baa kaa kala cararaysa. Gadaal u deg, gadaal horta u deg.
War ummadaan ha cararto, ma anagaa u yeeranay walaal macaan, caadi iska.
Horta Gadaal u deg inaadeer macaan.
Wallahi inaan gadaal intaa ka badan maka degi karaa, kaamirada caadi wey, fiiskayga inuu saas noqdaa rabaa.
Gadaal u deg, kaamirada meel saaro, ila sheekayso.
Mideeda kale micida intaa ku dheer leegya, aniga reer Muduga caydoodii dhaqanka xumad ila soo aada.